Janaayo sanadkii 2024-kii ilaa wakhtigan gobolka Awdal waa aag xasirad ujoog ah, lamana filayo deganaansho dambe. In ka badan lix dowladood oo dowladda federaalka Soomaaliya horkacaysa ayaa shukaanta u hayn doona wareegyo sida loo qorsheeyey dhiig badan ku daadan doono. Aan tabinay bilowgii Disembar sanadkii 2025-kii, ka hor aqoonsiga Israa'il ee Somaliland, deegaano ka mid a gobolka waxaa ka diyaarsanaa in la abuuro isku dhacyo dhexmara beelaha deegaanka si ay fursad faragelin oga helaan dowladda federaalka, Turkiga, Masar iyo Jabuuti oo isku dhinaca. Hadafkana uu yahay in xeebaha Seylac ilaa Loghayo ay noqdaan marino ay maamulaan xulufadan. Laakiin wax kasta ayaa isbedelay dhimasho badan oo ka dhacday Boorama ilaa iyo soo bandhigidii buuggii Xira Ciise oo loo arkayay bilowga foodsaarka loolan ku sal go'an baadigoobka marino muhiimka ah. Waa dagaal aan waxba la hambaysan doonin in darafyo badanna ay qayb ka noqon doonaan, colaad aysan asalkeeda ogeyn, waaqica ka fog iyo duulaan dalal shisheeye ka imaanaya oo dowladda Soomaaliya ay u aragto inay aaggan ku hanan karto. Tabinta waxaan ku eegaynaa loolanka Awdal, xudunta ishaysiga rasmiga ah, wareegyada kala dambeeya iyo faa'iidada dhinac kasta uu baadigoobayo. Dagaalka dekedaha iyo mariinada Awdal ay dhexda u gashay. Is-afgaradkii Muuse iyo Abiy ee la xiriiray helitaankii Itoobiyaanka ee albaab ay badda ka galaan waxa uu furo u noqday in dalal badan oo horey u quudareynayay aaggan ku baraarugaan halis weyn oo danahooda gobolka minjaxaabinaysa. Casmara iyo Qaahira waxay goobtan u arkeen aag muhiim u ah oo haddii Itoobiyaanka ay degaan halis gelinaysa mustaqbalkooda. Waana sababta bilowgiiba loogu wanqalay isbahaysi saddex geesood ah oo dhex maray Afwerki, Siisi iyo Xasan Sheekh, laakiin ugu dambeyn Villa Soomaaliya ay ka sarrifatay Addis Ababa. Dhacdadan mar kale waxaa sii xoojiyay aamintii ay Somaliland bilowday inay xiriir la yeelato dhankaasi iyo Israel, oo loo arko aag xasaasi ah oo dalalka horey walaaca u qabay ay ugu soo biireen Turkiga iyo Sacuudi Carabiya. Iskaashiga Masar, Turkiga, Eritrea iyo Sacuudi Carabiya ee xeebaha Awdal, gaar ahaana xiriiqda Saylac ilaa Lughaye, waxaa loo arkaa inay ka turjumayso isbeddel istaraatiiji ah oo ku salaysan amniga badda cas, Baabulmandab iyo isku socodka gaadiidka iyo sidoo kaleeto ganacsiga caalamiga ah. Isbahaysigan ma ah mid ku dhisan hal qolo, balse waa isku darka amni, dhaqaale iyo saameyn siyaasadeed oo goboli ah. Dagaalka dowladda federaalka ee dalal kale u fulinayso. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa toddobaadyo ka hor ku hanjabay in dalal kale iyaga oo Soomaaliya kaashanaysa ay abuuri doonaan tallaabooyin culus oo xoog lagu saaraya dhanka Somaliland si loogu qasbo inay kasoo laabtaan aadidda Talaabiib ayna ku qasbanaadaan la hadalka Muqdisho. Sidaan xilligaasi tibinay, dowladdu waxay qaaday abaabulka laba gol oo ay u aragtay inay fursad u noqon karaan ka hortegidda damaca Israel oo lagu kabay in gacan ku dhigidda aagagan muhiimka ah. Sida ku cad qorshe loogu magacdaray istaraatiijiyadda difaaca aagaga muhiimka ee dalka oo ay heshay warbaahinta, ayna diyaariyeen dhinacyo kala duwan oo qarsoon oo dalal shisheeye ilaa iyo kooxda madaxweyne Xasan Sheekh ay ka mid yihiin. Waxaa ka dhex muuqdaa deegaano ay Saylac ka mid tahay ilaa kuwa gobolka bariga ee Puntland. Dhammaantoodna gacanta kuma hayso dowladdu, laakiin yoolka waa in la adeegsado awoodo shisheeye si goobahan looga dhigo aagaga lagu xaqiijinayo hortebinta dalal kale oo Soomaaliya ka baxsan. Saylac iyo xeebaheedu waa mid muhiimad weyn u leh cid kasta oo gacanta ku haysa. Kulaacanka lix dal in ka badan ayaana sarreynaya, iyadoo cidda ugu tabartayra ay yihiin darafyada Soomaalida laga bilaabo Jabuuti, Hargeysa ilaa Muqdisho. Ha yeeshee, quwadaha dibadda ayaa quudareynaya in dhinac kasta uu tiisa meelmar ka dhigo, iyadoo la isku adeegsanaya qabaa'ilada deegaanka bilowgaba. Xulafada dowladda federaalk waxay doonayaan in halkan saldhig militari laga siiyo Turkiga ilaa Masar, iyada oo ka hor loo baahan yahay isku dhacyo hubaysan oo lagu faragelin karo deegaankan. Dadka wada degan ayaana ah cidda la dhex gelinaya dekanooyin aan la aqoonin sida looga bogsoon doono, maadaama isku dhacyadu aysan ahayn xaraka dhalad oo yihiin soo waarido shisheeye ka yimid. Jabuuti iyo Itoobiya, kulamadii runta oo aan ilaa hadda la shaacin. Abiy Axmed iyo Ismaaciil Cumar Geelle halkan uma aha aag sahlan oo ay si dhuumasho uga baxsan karaan. Marka la eego isku dhacyada hubaysan ee durbo bilowday, loolanada ayaa kordhi doonaa. Cidda ugu badan oo ay saameynaysana waa labada daraf oo kooxaha dagaalamaya ay deegaanadooda ku dhex degan yihiin. Qolo kasta waxay doonaysaa in teeda ay meelmar ka dhigto, laakiin hogaamiyaasha labada dal ahaadaan saaxiibo korka xaadirmaysi ah. Warbaahintu waxay ogaatay in laba wada hadal oo kii ugu dambeeyay uu dhacay toddobaadyo ka hor diiradda lagu saaray xoojinta xiisadaha Awdal iyo sida xalkama dambeysa loo heli lahaa. Laakiin Addis Ababa waxay ku dhegan tahay in goobtan marnaba aan loo soo dhoweynayn dhankaasi iyo Masaarida. Ha yeeshee, Jabuuti taasi uma aragto dooq dhankeedu wanaagsan.
Uma jirto kalsooni in lagu qabi karo go'aanada Abiy ee Itoobiya. Is-aragyada qarsoodiga ahaa. Si ficil loogu bedelo doonista dalalkan oo ay foolaad u noqdaan siyaasiyiinta Muqdisho ku sugan ee Awdal, gaar ahaan labada beelood ee deegaankaasi u badan, in ka badan afar kulan ayaa dhacay oo qaarkood madaxda dalal shisheeye ee dowladda federaalku ay ka qayb qaateen, kana dhacay aaga ka baxsan gudaha dalka. Natiijo kasta oo miiska looga kacay la iskuma afgaran in la fuliyo, taasi oo soo dedejisay in dhinacyada Boorama loo arko inaysan daacad ka ahayn meelmarinta ajandahan oo ay Villa Soomaaliya huweysay difaac qaran. Laakiin xildhibaanada Awdal qaarkood ayaa ku sifeeyey dhaxal wareejin aysan taariikhda dhankooda u gelayn. Dhawaaqa guban ee Muqdisho iyo folkaano la qarxiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa u sheegay xubno ka mid ah saaxiibadiisa siyaasadeed in Somaliland la faragelinayo, iyadoo albaabka laga gelayo uu yahay dhanka Awdal, oo uu sheegay inay tahay goob nugul oo dadka degan ay midnimada u darban yihiin, qabaana tabasho saami qaybso oo ka dhana Hargeysa. Laakiin siyaasiyiinta Boorama ee dhowaangalka kuna sugan Muqdisho ayaa qaba in maamul madax bannaan deegaankooda loo sameeyo. Inkastoo tallaabada Villa Soomaaliya u guuxday, haddana xubnahan lama siinin talada kama dambaysta ah, loomana arkayo inay foolaad u noqon karaan xambaaridda mashruuca ologa weyn ee dhinacyada kale. Somaliland dhinacyada Boorama siday u maaraysay ee dhimashada dadka rayidka ah sababtay in dowladda federaalka iyo xulufadeeda u arkeen in dhankeeda ay u wanaagsaneen, waana sababta keentay in xubnaha magaaladaasi u dhashay ee heer federaal qayb ka noqoshada qorshaha cusub hoos looga dhigo. Hadda isku dhacyada abaabulka cusub ee dadka deegaanka ayaa sarreynaya, iyadoo hadafka weyn u yahay sidii Somaliland loogu qasbi lahaa inay labada dhinac mid raacdo, gaar ahaana dhanka Boorama, si ay colaadda qayb uga noqdaan dalal kale oo iyaguna diyaar ah. Dagaalka dekedaha iyo mariinada Awdal oo hubeeyey xudunta hubtijaabinta. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay waxaa dib loo kiciyey matoorada ka shaqeynaya inay isku dhacyo hubaysan dhex maraan labada beelood ee gobolkan wada dega. Yoolka waa in dagaalka dekedaha iyo quwadaha dibaddu ay dhex galaan qof foodsaar oo ay hadaan, laakiin ilaa hubka dhaqaalaha dagaalkan ahaado mid ka imaanaya darafyo saaxada ka duruqsan, kuwaasi oo masaalixdoodu ay tahay in aaggan lagu xaqiijiyo in deganaansho la'aantu ay saamayso, aysan dhicinna in dalal kale ay faa'iido dheef ah ka helaan. 10 dal ayaa hub iyo dhaqaalaba halkan geyn doonaa, mana sahlanaanayso ayay dad badan qabaan isku dhacyada aaggan loo qorsheynayo inay dhacaan, taasi oo mar kale soo celin karta diriirtii horey ugu dhex jirtay. Taariikhda fog ee dalalkan hadda isku haya biyaha webiga Niilka oo halkan ku kala adkaaday ka hor inta Soomaalidu aysan gaar u istaagin, dhulkana ay boqortooyooyinku ka talin jireen, laakiin isla mariinadan ayaa la isku hayay. Ismuurto ishallaynaysaa. Isku dhacyada dadka deegaanka ee ku sal go'an daaqsinka iyo deegaanka waa mid soo jirtay Soomaalida dhexdeeda, laakiin hadda inaysan taasi ahayn dhacdooyinka taagan waxaa durbo muujinaya kala sheegashada dhulka, soo xambaaridda aragti aan xaraka dhalad ahayn, qoondayn siyaasi ah iyo in dhinac kastaba sheegto deegaano gaar ah, taasi oo micnahaan ka dhignaanaysa in dadka ehelka ah ee wadadega ay dhexda uga jiraan dagaal wakaaladeed aysan bilow ilaa dhammaadkiisaba lahayn, laakiin cidda la xaabaysanaya ay noqonayso wiilashooda oo dalalka waaweyn amni aan fogeyn si fudud dushooda ugu heshiin doonaan, iyaga oo waayey boqolaal ama tobannaan ay jeclaayeen oo isku eelahaa.